Fetty Wap, fanaanka raabarka ah ee reer Ameerika, ayaa isbuucan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Newark kadib markii Angela Muul uu ugu wacay booliska dalkaasi Mareykanka ee magaalada Newark. Haddii ay ku tahay markii kursaad soo boqotay, birta naga hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, si aan saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Fetty Wap ayaa lagu xiray afaafka hore ee diyaaradaha ee Newark Jimcihii shalay ee lasoo dhaafay 17-kii Diseembar, kadib markii la sheegay in booliska ay la xiriireen kormeerayaasha garoonka diyaaradaha ee gobolka Newark Liberty. Fetty Wap, oo ah magaciisa saxda ah William Junior Maxwell, ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Newark kadib Jimcihii shalay lasoo dhaafay, sida uu caddeeyey TV-ga MCMT, ayaana sheegay in fanaanka lagu xiray agagaarka eelaboorka kadib markay imaadeen boolis wato warqado caddeynayo in ay fanaanka xiri karaan ayna u taxaabi karaan jeelka. Faahfaahinta warkan weli ma ahan mid cad, laakiin TV-ga lagu magacaabo TMZ ayaa sheegay in ay la xiriirto dhibaato dadweyne oo ka dhacday waqooyiga magaalada Bronx Westry. Wargeyska ayaa waxa uu intaas ku daray in Fetty sidoo kale lagu soo deyn doono maalmaha soo socdo si damaanad ah, uuna u heli doono xorriyaddiisa. Xarigan ma ahan kii ugu horreeyey oo loo geysto fanaanka raabarka ah ee Fetty Wap. Fanaanka ayaana dabayaaqadii Oktoobar ee bishii lasoo dhaafay sanadkan lagu qabtay xaafadda lagu magacaabo Trap Queen, waxaana qabtay FBI dalkaasi Mareykanka kadib markii la sheegay in lagu qabtay asaga iyo saaxiibadiis ku dhowaad 100 garaam oo kokain ah, sida ku cad dukumiintigii ay heshay TV-ga lagu magacaabo TMZ. Fetty Wap iyo saaxiibadiis ayaana markii hore la sheegay in ay daroogada ka heleen galbeedka magaalada, kadib waxa ay ku qaadeen baabuurka lagu magacaabo USPS oo leh qaybo aad u fara badan oo lagu keydin karo daroogooyinka, ayna adag tahay in laga soo saaro sida baabuurta caadiga ee normalka ah. Fanaankan ayaa rabay inta aan la xirin in uu shaqo ku qabto magaalada New York, balse waxaa laga helay ku dhowaad lacag gaarayso 1.5 milyan iyo 16 garaam oo cocaine ah. Waxaa kale oo lagu qabtay isaga iyo saaxiibadiisa biskoolad iyo qori AK ah. Fanaanka ayaana markaas bixiyey lacag ganaax ah oo gaarayso ku dhowaad 5,000 oo doolarka Mareykanka ah, isaga oon lagu sii daayey damaanad inta uusan soo qaadan 9 maalin oo xabsi ah. Taasi ayaana la sheegay in ay tahay midda haatan lagu qabtay isaga oo kasii duulaya eelaboorka. Dadka qaar ayaana ku tilmaamay sharci darro in loo galo fanaanka sidaasi oo lagu jiidjiido eelaboor gudihiisa, ayay leeyihiin dadka markaasi eelaboor ku sugnaa. Qareenka fanaankan ee Nero ayaana u sheegay TV-ga TMZ in ay ahayd is-afgarad lagu soo daayey ama damaanad fanaanka raabarka ah ee Fetty Wap, balse qareenka ayaa sheegay in uu rajeynayo haatan in lagu soo daayo si deg deg ah oo loo siiyo xorriyaddiisa, maadaama kiiskiisa uu ahaa mid haatan ku jooga bannaanka mid damaanad ah. Balse qareenka ayaa sheegay in uu ku fududaado fanaanka in uu isaga baxo magaalada isaga oo weli kiiskiisa aanan maxkamadda kasoo dhammaanin.